Caayda ay caayseen, sababaad igu caayseen sababla waan ku jeclahay. Thank you walaalo, malaayigu ha ku jeclaato, Ilaahayna raalli ha kaa noqdo. Waxaan idin leeyahay horta qof ceeb ka saliin ah ma jiro, waana taas u gaataan. Ma qaldamina waa Ilaahay, qof aan adduunka qaldamin ma saarno. Asxaabiyaashiyaa qaldami jiray. Midda kaloon rabaa inaa idin dhahana waxaa waaye, ani cidna dembi kama gelin, Ilaahan dembi ka gala, waa marka koobaad. Marka labaadna waxaa idin leeyahay Soomaalida waxaa ku badan laba wajilaha. Cidnay ma soo wici karto, ha isoo wicinana, ani hadala meeshaan soo galaa. So waxaan rabaa inaa idin dhaho, ruuxa laba wajilaha adduunka ugu xun, Ilaahayna wuu nacladay. Ani qaali ahaanteed iiguma imaaneysa laba wajile, weligeyna dabeecadaas waa lahaa. Alxamdulilah, qalbigeyga waxaa waa sida bakeerigaas mujadiin aabiyaha ku jiro. Maanta haddaan wax kuu qabo waa iga arkeysaa, haddaan ku faraxsanaa waa iga arkeysaa. Lagama yaabo inaa ina kaa tago aan gadaal kaa toogta. Alxamdulilah, hortaadaan kaa tooganaya. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed ani hore uma aqoonin, laakiin labadan sano ayaan bartaa. Danaheygana ka raacda ugu badnaan, iskuma mashquuliyo. So dad waxaa jiro saaxiibna iskaga kaa dhigayo, walaalna iskaga kaa dhigayo, laakiin gadaal kaa tooganayo. Walaal, qofka gadaal ha ka tooganin, qofka kuma cunayo, kuma dilayo, hortiisa wax ka dheh. Maxaad u cabsane? Maxaa u baqane? Ilaaha wax laga cabsado leh. Qof laga cabsado inuu mudan waa ilihiina uuntahay. So qof bila aadan oo 9 bilood lagu dhalay oo adigana 9 bilood lagugu dhalay inaad ka baqatid, no, ood iska dhigtid qof wanaagsan, duntaadana ay xun tahay, qalbigaagana oo wasaq yahay, no. Weligay kumaan seexan qalbigayga oo qof wax ugu jiraan. Saacadaasaa inaa waco amba meeshuu jooga aan ugu tagaa, indhaha ka saara, aan ka tagaa. Dadka laba wajilahana aan Soomaalinimadii ma necbaysiin karaan. Waan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay, inaan Soomaaliya dalkeyga yahay, inaan Soomaali ahay. No, waan ku faraxsanahay. Oo dunta xun leh. Haddaa walaal wanaagsan tahay walaal jiro, haddaa walaal xun tahana walaal jiro. Ani waxba nolosheeda kama bedeleysid, waxna iguma soo biirin kartid. Dharkaana Ilaahay baan u xiranaa, ana adig kuma xirni. Waa kuwaana xirni. Waa kuwaanina ay leedahay. Taas macquul miya? War qofka gaalkaa dadka Soomaaliyeed qaar wuxuu uga fiican yahay idiin sheegaya. Qofka gaalkaa waa ide oon kaadida iska dhaqin oo dukanin oo Nabi Maxamed aqoonin oo Ilaahay aqoonin. Soomaalida qaar wuxuu uga dugan yahay, lagama yaabo inuu ku xanto, lagama yaabo inuu ku caayo, lagama yaabo waxaan ahayn inuu kaa sheego. Qofka gaalkaa maanta doo wax kuu qabo, gaalana waa lasoo dhaqmay, islaamna waa lasoo dhaqmay. Laakiin Soomaalida qaar islaamnimay sheeganayaan, qof bilaadanay ka been abuuranayaan, qof bilaadanay caynayaan, qof bilaadanay xamanayaan. War xaggee bilaadan, xaggeed muslim ka tahay? Dhar unbaad xiran tahay. Naaga waxaan arkaya aniga in isoo waco, hallow, ani maa meel ila mari kartaa? Trudeau anigina i noqon kartid, alxamdulilah, anigina i noqon kartid. Inaad inoqo lahayd, alxamdulilah, laakiin waad weysay. War xijaabaad xiran tahay, masaajidaad ku jirtaa, waa lagu qabaa, waana qaraamanaysaa naayaa. Markaas ani in soo wacdad iwaanine yaa tahadi you waa ku ogahay. Ma ogtahay fiidiyoyaashiina in laysoo diraani shakhsiyadiina wase? Laakiin ani lagama yaabo inaan taa sameeyo. Saaxib, waxaa aniga rabo xumaan aan u bareero, bili-aadan ugama cabsanayo. Haddii Ilaahay iiga uumay aan ka cabso waayo, tirudhu bilaadan aan ka cabsanayo, bilaadan ma noolaani, Ilaahayga uumaa u noolahay. Maanta aan dhimanayona waan ogahay meeshuu Ilaahay geynayo. Sababta qof walaalkay weligay maan qiyaanin, weligay maan caayin, weligay wuxuuna iiga mudnay kumaan sameynin. Haddaan qof waaninaya xatee weligay ina meeluu soo fadhiista maan caayin. Haddaan asxan waaninaya, waxyaaluhu ku qaldayan u sheegaa. Qofka wuxuu ku qaldan inaa u sheegta ceeb maaha, laakiin inaad caaysid amba aad ka been abuuratid amba aad gadaal ka tuugatid, taas.
Waa dadnimo xumo, waa damiir xumo, waa shaksiyad xumo. Asaxan qofka haddaa waxa ka sheegayso wuxuu yahay sheeg, ha ka been abuuran, taa Ilaahay ma kugu cadaabayo. Laakiin adiga waxaa rabtaa xijaab 9 yaardiya gashan, masaajidna ku jiro, lagu qabo, aa qaraabato, waxaa rabtaa ani inaa iwaaniso. Xaggee dhigan waaninay ani? Horta marka hore adi isu soo toosa ani markaa iwaaninaysid oo soomaalinimada kugu yartahoo shaati qabiil gashan amba xijaab qabiil gashan. Halo, ani soomaalinimana waa kaaga sareeya, alxamdulilah. Qabiil qabyaalad ima dhex degin, xumaano ima dhex degin. Qofkaas saliinka ha ahay, qofkaas wax hadduu kuu qabo kusoo hor istaagayo yar ku dhahayaan ah. Ani markaa iwaaninaysid, kow gabar astura noqo, ceebka saliin ah iyo nin ceebka saliin ah ya waa kaa qaadana. Laakiin cajiinaan qasanaa, cajiinaan dubanaa, qaali waa soobaca, waa kuwaanina. Saaxib, waxaa maqli jira war waxay dheheen war kaasoo horeeyay xiisa ma lahan. Ani inay soo wacdid oo diiwaanisid, indhahaygan aan kugu arko adoo icaynaysid, aan badhageyga kugu maqlo, kuma qabato. Noqo. Soomaali waxay tidhahdaa cadow la yaqaano oo la iska ilaaliyo haddayn ahayn saaxiib la yaqaano noqo oo garta gooyo. Taasaa ani ragnimo qaanaa. Ragga qaar i caynayna waxaan leeyahay, hallow saaxib, dirac soo gasho, ragnimo kuuma aqaano. Nin gabar walaashiisa caynayo oo iska kee dhigayo inuu iwaaninayo, walaala dirac iyo korkorad soo xiray, garbasaar, nin raga ma dhamid. Nin ani qabyaalad ka sheekeynayo oo dad Soomaaliyeed oo waxba ka halaynin aflagaadaynaya, waryaa ani ima waani kartid. Aniga waxaa u dhigmaa diya boqole, ma ogtahay taas? Naag garta kala goysaan ahay, naag garteeda qaadato, aana caytamin, hadday qalad leedana qaladkeeda qaadato. Ragga qaaraan u dhigma ani layma sheego qaladkayga, laymana sheego garteeda. Garteedana waa qaadana, qaladkaygana waa qaadana. Laakiin ani kantirow dhexyaal ma ihi, intuu dhexle ma aqaano, weji cad iigu imaaw. Marka waxaan leeyahay ragga qaarkood waan aqaanaa Xamdaa Bara, laakiin nin ragahaan ahay, gabar walaashayaa meel usoo fadhiisanaa aan caaya, raganimo maantaas ee korkorad iyo dirac soo gasho. Markaas waxaan kuu arkaa naag iga masayrsan. Hallo, naagta iga masayrsan bir aan ula dagaalo waa aqaanaa, laakiin nin shaati iyo surwaal gashan oo Xamdaa Bira la tartamaayo, ani ima waani karo de, ima waani karo. Sababta igu waani karin waxaa waaye, qofka wanaagsan waa la garana, laakiin qof shaksiyad xun oo shaksiyadiisa daciif tahay ooba hadalkiisa ka dhammaan laha heer hebel, ani ima waani karo. Soomaaliya waxaan idiin sheegana, qofka bili-aadanka cadaab wuxuu ku manaystaa malo iyo aa la yiri, aa la yiri inta lagu dhihi lahay aa soo qaado laheed. Karti yeelo, qofka baro yow yahay horta, hebel yow yahay, maxaa laygugu sheekeeyaa, baro, kabacdi ka sheekey waxaa ku aragtid. Laakiin aa la yiri, saanaa la yiri, qabiil hebel waayaa la yiri, ninaa guursadaa furay, maxay ninaa fura xataa mee ninaa fura sharafay leedahay, ninaa qaba ee ka masiirsaneed. Edo goormaa lay guursaday? Madaa waajib meesha ma adigaa ka ahay shuhuud mu ahay nimanka oo nimanka marka shiiqa uu joogo, maxaa la dhahaa, shiiqa markuu joogo dadka markii la maharinayo, meesha laygu maharinayo maadaa joogto? Edo, xagee laygu guursadaani? Xagee laygu guursada? Eedo dhegeyso, Soomaaliya horta barta. Marka ugu horeysa waxaa barataan wax tartan la yidhaahdo. Aniga wiilkaas waa tartamayna, qalad inuu iga dhacay ma diidayo, waana qaldamay. Dama qaldamo waa Ilaahay. Haye, ma adinkaa idin dhahaa Soomaaliya iyo cafiya? Ma adinkaa idin dhahaa? No, adinka naar iyo jinno iima haysaan. Ani Ilaahayga uumaa naar iyo jinno ii hayo, Ilaahayga uumaa dembi ka galay, ana adinka dembi.